Iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay u tartamayaan saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kulmiye iyo UCID, ayaa maanta waxa u lahaa maalintiisii koowaad xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaasi oo cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka arooryadii hore iskugu soo baxay goobta loo asteeyey in laga khudbadeeyo ee saldhigga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa. Waxaana goobtaasi dadka kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo welibana guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil.
Berberi waxay noqotay hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey ayay ka dhigeen. Berbere waynu soo celinaynaa, Saaxil waynu u hiilinaynaa, waxay ahaan jirta baynu ka dhigaynaa. Waxaa laydinka doonayaa in idinkuna isu hiilisaan. Hiishada, hiishada, fartiinna ku xilbaxa. Saaxil sideedii bay ku soo noqonaysaa. Saaxil waa laambadda Somaliland, waa
Haysanaa maanta 23 cisho kadib farteennaasaa inoo hiilinaysaa, iyadaa qori iyo rasaas kasta ka kulul. Haddaynu maalintaa ku ciilbixi weynana, innaka ayaa ismeeshaa is dhignay.
Innagu waynu isgaranaynaa. Maalintan idinka tagayna waan garanayaa, maantana waan garanayaa. 20 cisho yaa inoo hadhay. Samir badan baa leediin, rag adkaysta baa tihiin, dadku wuu adkaystaa. In yar baa inaga hadhay. Waxaan leenahay fartiinnaasi sida maanta u soo baxdeen, maalinta dambana sidaa u soo baxa.
Maxaynu wasiirrada kaga soo ridinnaa? Berbere ma baashaa leh? Berbere ma baashayaraa leh? Ma Cali Mareexaan baa leh? Ma Muuse Biixaa leh? Ma Samsam baa leh? Berbere intaasaa qaadatay oo shaabaddii qaranka bililiqaysatay, waan idiin sheegayaaye. Waa
Waxaan idinku bushaaraynayaa magaaladii Hargaysa way isqabsatay, Burco way isqabsatay, Ceergaabo way isqabsatay, Boorama way isqabsatay, Gabiilay way isqabsatay, Berberana waa arkaysaan. Waa mahadsan tihiin.
Golaa lagu maamaha Gaariya odhan jiray, waxay odhan jirtay: golaa lagu dheelayaa, shacbiguu ka yahay maxkamad. Guusha iyagaa qira, waa caddayseen, waa ismuujiseen Berberi inay isbeddel u baahan tahay. Waxaan leeyahay Saaxil ha noolaato, Saaxil ha noolaato.
Berbere maanta waxa ku dhacay waynu aragnaa. Caban mayno, caban mayno, farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Wax allaale wixii dhacay taasaynu soo koobaynaa. Codkuu baynu la ogaanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxeenna, Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Saaxilay, ma cid baa idin soo qasabtay? Soo taageerayaasha xusbiga Waddani ma tiidin? Farteenna soo madaxweynaha uguma hiilinno? Allaahu akbar, Allahu.
Kii kama dambaysta ahaa, waxaan doonaynaa maanta ciddii wax inoo qaban lahayd Somaliland oo dhan, ciddii qarankan u hiilin lahayd, maanta inaynu farta ugu hiilinno.
Iyagoona bulshada reer Berbera maanta ay ku dabaaldegeen badda iyo berrigaba oo la arkayay calanka astaanta oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ka babanaya badda dhexdeeda. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.